Dilin. Markasta wuxuu hubinaya inaa dhintay in kaleeta. Daankayga meeshaan dhan way baaqday, way isku duleelsantay, gudaha u duleelsantay. Waa ku barya, hay dilin dhahay, wax ma kaa haleynin, ana wax ma kaa haleynin, iga dhaaf dilka. Indha madaxayga soo igu weydiye, marra waa ifiirinaya inay nafta iga baxdin kaloo ifiirinaya.
Dumarlaano, gabadhan aad dhegeysanaysa in codkeeda, qisadeeda iyo sida loo dilay iyo meeshay ka timid iyo wax lagu sameeyey iyo ninka ku sameeyey iyo sababta ugu sameeyey, ma qof ogeena jiro? Ma qof u baahan in loo sharaxaa jiro? Jawaabta waa maya, sababtoo ah social media xalay, shalay ilaa maanta, ilaa saacadda adila hadlayo, ilaa waqti xaadirkan qollaa ka furan social mediana ayadaa haysato. Dad bara badanoo waxaa arkay doqonnimo iyo cawaannimo u geysay oo sheekada gabadhan meelo kale u jeejeediya. Gabadhan emiro special need haysataa, waxaa saa u dulduleeliyay waa ninkeeda oo saa u garaacay. Laakiin Soomaali waxay tiraahdaa, "Ilaahi dile baa dhinto." Ayada waxay ugu talagashay, asaga waxay ugu talagalay gabadha inay dhimato, laakiin qadarteedii ma dhammaanin. Adduunyada waxay ku lahayd weli waaye. Asaga maalintaas rabo inuu adduunyada ka diro, laakiin maalintaas maalintuu Ilaahay u xariiqay maysan noqonin. Qorshihiisana siduu rabo uma fulin. Ilaahay xaggiisana ka nooshaha. Gabadha ereyada markii ay ku dhawaaqaysay oo yani ninka uu dilaayay ee kamida ay sheegto, waxaa kamid ah oo xalay ay ka seexan waa caloosha horeeye markay leedahay, "Inaad ha idilin, inaad waxba kuuma sameyn, ha idilin." Iyo waxaa kaloo ka naxay markay leedahay cadowtinimada ninkaas markasta uu dhiiggayga bato, farraqdho, wax igu dhufto, wuxuu baroveynaya ama uu fiirinaya nafta inay iga baxday, inay nafta iga baxday buu fiirinaya. Yacni waa cadowtinimo meeshii ugu dambeysay. Asaga xaggiisana wuu dilay, qorshihiisa inuu u kasii ahayd, laakiin Ilaahi subxaana watacaala hadduu qadarin ama uusan dhihin, wax dhacaya ma jiraan. Qof kastoo dunida imaanaya maalin buu leeyahay, maalintiisana waxaa waaye laa yata'aqar walaa yata'ajal. Cid hormari kartana maleh, cid dib u dhigi kartana maleh. Gabadhaan maalinteeda maalintaas uu dilaya ma aysan ahayn. Anyway, dad badan waxaa gabadhaa dhahay way qaldan tahay, Afrika iyo maxaa u geeyey nin, maxay iyadoo Yurub ka tagtay nin, maxay Afrika ugu doonatay, maxay nin u aamintay, waa wareey hoogaye, ilmo yaray haystaa special need-a. Wow, gabadhan way guursatay, qalad bay sameyneen. Macna ma keenayso inaa Afrika guursato, inaa Yurub ka guursato, inaa adduunyada dabadeeda ka guursato, wax macna ma keenayso. Muhiimadda xitaa way guursatay. Guurna rag iyo dumarna Ilaahay isu abuuray. Haddaysan guursanina maysanaysan lahayn. Guurkan wax ceeba ma ahan. Maxaa kuusoo haray? Sidee u aamintay? Qof maanta ogaan karto cilmi qeybka iyo qofka waxay ku dhacayo ma jirto dunida aan Ilaahay ka ahayn. Ilaahay basaa og wixii noo qarsoon iyo cilmi qeybka iyo wixii dhici doono iyo waxaan dunida ka mutaysanayno iyo waxaan mari doono. Even haddaa maanta aniga isdhaho nolol samayso oo yacni qof noloshaada kusoo biir ah isdhaho, oo anigoo dadaalayo aan qof fiican doorto oo u arko qofkaas inuu fiican yahay, oo waqtin yani dadaalkayga oo muujiyey oo iska fiiriyey, qofkaas beri wuu xumaan karaa, wuxuu igu sameyn doonana ma ogi. Haddaa marka ogaanayo qofkaas, aan ogahay inaan xumaan kala kulmaayo, aan ogahay qofkaan aan doortay oo nolosheeda aan weel kaga dhiganay, aan ogahay inuu dhibaateyn doono, malaha mabu yani ma isku dayi lahayn qofkaas in agtiisa xataa aan maro. Soo maahan? Iska daa inaa guursado, guurkiis ogolaadeen, xataa ma ag istaagi lahayn, xataa uma ogolaan lahayn inaa waqtigii kamid aan siiyo xataa one minute kamid nolosheeda. Ogahay qofkaas inuu qof beri dhibaateyn doon uu yahay. Gabadha ayadan waa sidoo kale. Hadday ogaan lahayd ninkaas inuu sidan u galayo, waxay tiri wejigeeda daanka dhan wuu dumay, daanka dhan waxay tiri wuu dumay, guduhu u dumay, maqaarkiisa mal wuu duleelaa. Qofkii ifiiri wejigeyga shock uu qaaday dhahday, shock yacni bis wejigu ka tumaayay. Wuxuuna ka tumaayay bahalkan dhulka, shamiitada dhulka la dhigo, maxaa la dhahaa, intuu kala jibiyey, maxaa la dhahaa, balaad, balaad, balaad ma la dhaho, balaad dhulka la dhigo, shamiitada camal eh buu wejiga kaga dulduleelinaya. Macnaha cadowtinimada marka horena wax ku bilaabayan halkaas robada ah buu iga bilaabay tayada ugu horreysay. Jeebkun wax ku watay oo guriga igu jeeto inuu dilo qorshiisa ahaa. Marka Ilaahay idinku dhaariya, haddii ogaan lahayd inuu ninkan wejiga duleelinayo, haddii ogaan lahayd inuu ninkan dili doono, ma idinla tahay in intay diyaar soo raacdo u imaan lahayd ama guursan ama ila noolaan lahayd? Maya. Gabadha dadka dhaaya way qaldantahay, adambaabina. Cilmi qeyb ma ogaan karno, ayadan cilmi qeyb ma ogaan karto. Qof dhibaato raadsanayana ma lahan, qof dil iyo problem doonanayan ma lahan, qof xanuun iyo muran doonanayan ma lahan.
Gabadha ninka markay isguursadeen ee artina isfahmi waayeen, ay tiri ilmo yar special need haysta, walaalo, maalin kasta muran ma geli karo, maalin kasta qayl ma geli karo, sheekada iska bedel. Oo odayaal lasoo dhexgaleen oo family lasoo dhexgaleen, oo maalintaas ayada uu dilay eray tiri, adigana soo nafis, ana aan soo nafiso. Haraanti iyo dharbaaxa igu dhuftay tiri. Waxaa isdhahay tiri, gudaha gal, gudaha guriga gal, yacni tartiib uga soo dhamo miyaa ma ogole. Ayada waxay wegata xataa lama murmin, islama qaylina tiri. Tartiib waa kula hadlaa, kaale uu dhahay, ma kula hadlayaa dhahay tiri. Hadhow hadlaynaa, meelaa u socdaa, dhulaa waxay tiri soo fiirsan rabay, agada rabay. Soo ninka dhulkaa la ballansanaa, waa ogtaa ninkaa la ballansanaa, maya kaalina kula hadlaa rabaa. Almuhiim sheekasi ku bilaabatay, kaalina kula hadlaa rabaa. Already jeebka waxba ugu jiro, waana baash uu rubada kaga bilaabayo. Jaa way isku dhaceen. Markuu dilayeen wuxuu ku dhawaaqayay, inta ani ku carfan lahaa nin kale kuma carfanayo, hadda ani ku carfan waayo oo iga tagto, nin kale kuma carfanayo. Yani nin maseersan, nin dareemay qaladkiisa inay gabadhaan dee waa kaa taga ay tiri amaba ma isfahmeen ay tiri. Adduunkan waxaa ugu xun ninka markuu maseero iyo markii asagoo wax rabo gabadha ay tiraahdo ma isfahmeyno ama banaankasaa kala barayna, markaas ugu xun. Hadduu ninka maseero ka wax ka siiya, hadduu ninka gabadha iyadoo uu u jecel yahay ay tiraahdo yani ma isfahmi karno ama ma ku rabno, yani ma iskeenayno oo banaankasaa kala marayna ay tirahdana, asagana sidoo kale dhimasho ka xigaa. Ninkaas gabadha wuu dilaa, kaasi dari kale mid xanuunsan waayo. Anyway, gabadha waxay ku dhacay qadar ahayd, waxay ayada qalad ku lahayd ma ahayn, dhib ayadii geysatana ma ahayn. Rag iyo dumar Ilaahay isku baneeye, dumar xunaa jiro, raggana ma wada xumo, rag xuno badan oo xanuunsanaad weli. Kan ma xumo, kan wuu xanuunsan yahay. Tan gabadha ku dhacda nin xunaa saas ugal lama dhihi karo. Ninkaani maskax ahaan uu xanuunsan yahay. Qofka hadduu maskax ahaan uu xanuunsan yahayna wax kastaa ka imaan kara. So ninkan qaladka u galane ragoo dhan looma yani looma ajafeyn karo, lama dhihi karo ragoo dhan wada xun. Gabadhan waxay samaysane lama dhihi karo waa qalad oo maxay Holland oga soo tagtay oo Africa nin ugu guursatayna qalad ma ahan. Hadday u aragtay nin anfacayo, fiican oo nadiif, ayada markaas ay u aragtay, asagana uu iskaga dhigay, ay tiri mustaqbal ahaan kanaa ku anfacay ee istiri, dee qaladku maaha inay guursatana, ceeb maahan. Waxay ku dhacayaan maysan ogin. Ama dadka sheekada u bedelayo, gabadhii wiilka lacagay isku haystaan, kana isku haystaan kale, way sheegi lahayd sidii waxaan kanba u sheegtay kana u sheegi lahayd. Markuu idilayay aan dhahay abu waxba kaama sameynay idin, quraacdu subaxaas cunay anaa u kariya tiri, caadi ahayn. So qof xanuunsan ay minadu isbedelaa, walaalayaal, ma fahanteen? Anyway, dad gabadha ku diganayo ha ku digana, berri waa idinku dhici doontaa. Ilaah u boogadhayo. Si u dilan tahay si inuu kaw ka siiyo yani uu rabay, laakiin ma suurtagelin. Anyway, dumarna is ilaaliya, ilaah wax ilaaliya, is ilaaliya. Guur iska dhaaf idma dhihi kari, laakiin is ilaaliya 100%, 100% ka fiirsada qofka wax ku darsanaysaan oo nolosha aa la midoobeysaan. Dad wada xanuunsanaa jiro, rag xanuunsanaa jiro oo dharka iska wato oo waxaa ku dhah kalma kalmateen inay bihi la-aan ku laqaan rabaan, ku dilaan, kawkaa siiyaan. Adduunku waa xumaaday weliba hadda too much waay, too much. Waxaa usoo batay raggii gabdhaha dilaya, too much soo batay. I don't know why. Anyway, ilaah wax ilaaliyo. Qof kastana wixii ku dhacayana ma ogaan karo. Hadduu qofkaas wixii ku dhacay uu ogaan lahaana, qof wax gaari lahaa maba jiri lahaynba. Iska daa jaahilnimada. Gabadhan way qaldaneed, yar way ka imaaday, ilma special need wadata, nin maxay ku falaa, nin maxaa ugey, nin maxay ku fali weyse, nin inaga ilaah isku abuuray, nolol samaysatay, miyay sinaysan hadday guursan laheen. Dhacaada iska dhiga. Qofkaas wixii adduunka u qoran, adduunkan qofkaas wixii uga qoran wuu maraa, wuu maraa. Qof kastana maalintiis ma dhaafayso, taas ogaada. Ilaah u gargaaro. Ducun baa nagu leedahay, kheyr adiin rajana. Is ilaaliya dumaraan, adduunka waa xumaadeen. Nin ma jiro idima dhahay, laakiin raggii waalwaalnayaa bateen.